Waxaa halkan oo ah qasriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hadda lagu dhameeyey khilaafkii maayirnimo ee u dhexeeyey Cabdikariin Axmed Mooge iyo Siciid Cabdisamed Siciid Cudhey oo ah xildhibaano ku soo baxay golaha deegaanka.
Anigoo ahaa musharax Siciid Cabdisamed Cudhay, noqdayna xildhibaan kana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, una tartamayey jagada meeyarnimo, kana tartamayey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, maanta oo Jimco ah waxaan halkan ku caddaynayaa in aan u tanaasulay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloon doonayaa inaan sheego dad fara badan oo ay ku jiraan niman fara badan oo ay ku jiraan niman aan midida daabkeeda haynin inay waxyaabo fara badan iska lahaayeen. Halkan waxaa taagan 9 nin oo ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo sagaalkuba ay taageersan yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Cabdikariin oo xilka kugu asturo.
Waan ogahay inuu dehan lahaa, waan ogahay inuu doonayay inuu isu sharxo maayirka caasimadda Hargeysa, waan ogahay in xisbiga UCIDna ay markaa ku taageerayeen inayna sharaxaan oo ay maayirnimada u sharaxaan. Walaalkay inuu geesinimo la yimaado, hankiisii ii caburiyo, ii tanaasulo, aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadnaqaya walaalkay. Waan u ducaynayaa. Howl budda naga furtay ummadda Somaliland, doorashay gashay, doorashada ay gashay wayna midaysay, doorasho wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa asxaabtu Kulmiya, Waddan iyo UCIDba ay waqti badan ku bixiyeen doorashada noo qabsoontaa ayaa la galay, way ina midaysay in xildhibaanadu ay maaragtay codka inta badan ee aqlabiyadda ah ay maaragtay igu rag badan oo iga mudan ba ayaa ku jira golaha soo baxay, 17-ka mudane ee soo baxay. Dadkaasi qof kastoo aniga i taageera dee waxa weeye isagoo xaq u lahaa, isagoo mudnaa, haddana dee shacabkiisa uu jecel yahay unbuu u tanaasulayaa. Waxaan kaga leeyahay may jirin. Marka walaalkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gudoomiyuhu Faysal Waraabe waxa weeyaan muwaadin weyn oo mar waa odageennii, mar waa guddoomiyaha xisbiga UCID, marna waa ilaaliyaha qaranka, danaha qarankunbuu inta badan ka hadlaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha inuu maaragtay si odaynimo leh oo wanaaga oo qiimo leh inuu maaragtay walaalkiisa ina ii tanaasulo, guddoomiyuhuna ducada uu noo raaciyo, go-aanka xisbigana markaa uu ku laro. Marka aad iyo aad baan xisbiga maaragtay ugu mahadnaqayaa, guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horanayna kaagi baanu ahaa, waan ku jeclaan, kula shaqayn jiray. Imikana ixtiraam saayida unbaa kusii kordhayay abaal. Ilaahay idankiina Ilaahay wuxuu nagu maaragtay nagu guuleyn doonaa inaanu taariikh ka tagno, idina taariikhtaasunbaa qayb ka noqonaysaan.
Waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqayaa Siciid oo tacab badan geliyey halkaas, xusbigana in badan ku jiray, waddooyinka istaagay sida Yurub codkaysiya yidhi. Kursigan horta meeyarka sida madaxweynayaasha looma doorto ee xusbuu ka soo baxa. Madaxweynayaasha ayuunbaa loo doortaa, public loo doortaa, asxaabta ayaa soo saarta qofka noqonaya meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdikariim Axmed Mooge, anigoo aabihii baan mar iskuulka la wada qoray, Ilaah u naxariistee, Ilaahay u naxariiste, saaxiibna ahayn, Ilaah u naxariistee. De waxaan waa inankaygii ayuu taagan yahay, saaxiibna waanu ahayn aad iyo aad. Intaa imaku ordiyo activistka ahana wuxuu ahaa dhowr meelood oo xafladood ayaan ka taageeray. Kursigan horta kursi cudbu ahaa idin warrame. Annaga iyo Waddani hore aanu heshiinay, Cabdikariim oon ahayn magaranaysaye Waddani ahayn oo weliba aniga ii dhow markaa ayaanu ku heshiinay iyaguna qaataan speakerka, ana aan meeyarka Hargeysa qaato. Saasaan ku heshiinay labada xusbi. Waxaan doonay insha Allahu tacala inuu saddex xusbi iyo madaxtooyada wada shaqeeyaanoo doorashada Ilaahay subxaana watacaala aan wanaag ku galay, oo weliba madaxweyne ku ammaanan yahayoo uu lacagtii oo dhan 75% bixiyey, halkan 25 ka bixinaynay, oo u tegaysa legasiga u geliso inaynu hagaajino oo dalku dhaqaaqo ayaan horta u samaynay.
Haddaba si aan dalkeynu halkaa kaanba qaado, waxaanu ana go'aamiyey oo anoo xusbi ka wakiila tanaasulkaa ay isku tanaasuleen labadii xildhibaan soo baxay, laba xus ka soo baxay, annaga waan ku ducaynayaa haddaanu dhahay insha Allah. Madaxweynuhu awood umuu lahayn inuu, waanu mahadsan yahay inuu arkay inuu dee sharci meeshii jiro, sharci jiro, oo yidhi war dee sharcigii ayaan isku oganay. Wuu ku mahadsan yahay inuu sharci inuu ilaaliyo, laanna waxay asxaabbay ka soo baxeen, asxaabta kuliish samaynaysa ayay ka samaynaysa. Iminkana maku ka soo degay insha Allahu tacaala, muxuu ka soo degay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.